Madaxda gobolka, madaxda degmada Ceerigaabo, shacabka reer Ceerigaabo ama reer Sanaag, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu idinka aqbalnay oo idinka guddoonnay soo dhowayntaa aa muddada sugayseen ee muddada saadaalinayseen ee jidka u taagneedeen madaxweynihiinna qaranka iyo wafdigiisa ee muujiseen midnimada qaran ayaannu idinka guddoonnay oo idinku hambalyaynaynaa oo idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu soo marray dhul badan, gobollo badan baannu soo marray. Meel kasta aannu soo marreen, nihaayaddu wuxuunbay noqotay Sanaag, magaalo madaxdeeda degmada Ceerigaabo, oo degmadii ama gobolkii laga farcamay ah oo la wada lahaa ee ninna nin ka sheeganayn, nin galbeed u fogaaday, nin hawd ku fogaaday, nin bari ku fogaaday. Waxaynu wada lahayn aynu wada leennahay oo nin waliba niyadsami iyo riyaaq ku yimaaddaa halkaa awowyaasheen ku aasan yahay aynu ka farcannay, waana astaanta midnimada dhuleed ee qaranka Somaliland. Waa meel aan ninkii xumeeyaa Somaliland xumeeyey. Waa meel nabad inagu deeqda ee aan colaad ku habboonayn. Waa meel ku wanaagsan in la wada ilaashado. Ilaahay waxaannu ku mahadhadinaynaa dadka deegaanka ee ku mitiday nabadda, ee ku mitiday midnimadooda, jiho kastaba ha ka soo jeedeenna. Ilaahay baannu ku mahadinaynaa, waana ku garab taagannay, waana ku shaqaynay. Waxaannu soo marray gobolka Saaxil, waxaannu soo marray gobolka Togdheer, waxaannu soo marray gobolka Daadmadheedh, waxaannu soo marray gobolka Saraar, waxaannu soo marray gobolka Buuhoodle, waxaannu soo marray degmooyin Gar Adag iyo Ceel Afweyn. Meel walba waxaannu kula kulannay wanaag iyo dad midaysan iyo soo dhowayn qaali ah. Taasuna waxayna tusinaysaa in shuushka ka baxay Somaliland, inay midnimo u adkaysteen, inay midnimo maalinkan maanta ku wada joogaan, in wixii inaga xumaadayna hagaagi doono oo caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeennaba aynu isugu geyn doonno wixii shayddaanku inaga dhex shaqeeyey. Mar haddii sidan loo wada joogo, intaa waxaannu fidinaynay keliya maaha ololo doorasho. Waxaannu fidinaynay midnimada, waxaannu fidinaynay midnimada qaranka, waxaannu fidinaynay difaaca qaranka, waxaannu fidinaynay doorashada in loo wada istaago iyadoo walaalo la yahay, iyadoon maankeennu maradeenna moojee maankeennu istaarin, inay noogu dhacdo doorashadu si qiimo leh oo aynu u wada taagannahay, oo ninkii meel xoqanayayba loo xoqay, oo la fuliyey distoorkii iyo shuruucdii dalka, oo madaxweynuhu ugu calool adeegay wakhtigan adag in gacantaana lagu codeeyo, gacantaana dalka lagu difaaco, inaan waxba la kala sheegana meel loo jeesto. Waxaan ku gebagabaynayaa hadalkayga. Ceerigaabo, Ceerigaabo, waa mahadsantihiin. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.